Mid idii sheegaya Haboon iyo Kayfe, fiidiyoyaashiina safan soo gelinaya, mafahanteen? Restaurant dhex haadaysa naaga xatii noloshii ka tagay oo nina haysan, naagna haysan, qoray isticmaala kaaroodkii ummadda ka qaraabataa tiinaayaada. Okay, commentiyaasha naqnaqnaq naheedhe. Aniga waxaa aragteen hal mar ona calaacalay inta lii calaacalay ma arkin. Okay, because of ani maba isi soo bandhiginbo. Aniga nin isisirta mooye ninka lama noolaan kara. Haddaa kuu sheegaya nin aniga idhaho abaay macaaney waxa soo dhaceen midnoo idin sheegaya. Qamar habeenkaas xalal habeennimay ahayd, laakiin sidiisa kale iyo dhaqamadiisa waa okay. Been idinma sheegay, qofka biniaadanka lagamana been abuurto. Intaa wiilkaa la noolaa ani waxa gumaysi wax dhibaataa maalinkaasa ka dareema bis. Maalinuu i gumaysta oo i dhibaateeyeyba halkaas maalin ka jirtay, I think maalin kaleeto. Laakiin taa ani gumaysi iyo bahdil baanu arkaa. Runta markaan ka hadlo, wuxuu hadda sameeyey bahdil iyo gumaysi aanu arkaa. Laakiin saasay tahay, waxaa jira xaalado yah aadan wax qiimey karin. Xaalado waxaa jirto video ama yani ad waxa inta laysaga kaato adigu aa iska kici karto, ma fahanteen? So marka wiilka waxaa ereygaa ka keenay gabdhahaas waxyaaba ay u sheesheegeen oo been oo ayaga iskood ay ka alifteen, ayna aniga aqoon ii lahayn, ayna aniga video iga haynin. Waxay dhaheen gabadhaas video baa laga hayaa, waa saan, waa saan, babababa. Adiga marka adi wax badan baa la sheegaa, inaan kasii hadla ma rabo oo saas iyo saas iyo saas ah u faafiyo, ma fahanteen? Laakiin ereyadaa waxaa ka keenay waa ereyo loo sheegay ahaayeen. Qalad ma ku lahaa aniga taaganaha wallahi, sababtoo ah xaaladda uu ku jiray iyo that time iyo wixiina dhex maray privacy anaa og, ma fahanteen? So no problem. Naagahaasaa kusoo hartay abaa meela igala jaan qaadeen anu ma ogi, laakiin maalintaas kusoo hadashaan yaa aniga cadowgeyga koowaad ninkayga noqday oo dhabarka iga jibiyey. Okay, waadna iga guuleysateen idinma dhihi karo, waayo asaa iga guuleystay already. De ani qofka ila xifaaltamaayo ilaa hadda waxba igama keenin. So idinka marka aniga wax iga keentiin oo aniga ani nolosheyda yah ay wax gaarsiin kartiin, markaasaa idin leeya waa iga guuleysteen. Laakiin aniga nina xabad camal iyo dhashiika ay soo isticmaasheen ii sheegin. Okay, marka waa kaasaa. Cajiska badan iska qaada, hurdadan hala badsado. Inta aniga soo hadlayana inaa hurdin mooye inaa soo faraysato beena nalaga sheega aad tire bisaa sugooyaa. Shalay aniga wiilashii la soo hadla ballanaan ka qaada qaarkood. Hal gabaraa wiilal igala soo hadleen, hal saa ilay baray. Been ma idiin sheegaya oo la yidhaha walaali macaanay xitaa waa isku buuxdaaye, gab naga dhe, Ilaahay dartii inuu Ilaahay kuu fuday hooya ilaadashadaas waay waa iska aamusay. Laakiin qof ma jiro aad daadaansanaysid, waa idin daadaansanaya, ma fahanteen? Soo socda. Marka midda kale DNA jaqjaqjaqnaaga ku haya naa canugeyga wacal maba aha buu leeyahay, asagoo wacalaa xataa ani mas-uuliyadiisa qaadi karaa. Maxaa idinka qaldan? Ani Ilaahay ku xisaabtamay wixii meeshaas ka dhaco. Laakiin ilmahayga wacal maha, waa ilmo nadiifa oo aabihii la yaqaan oo maalinka ani la mehersanaya adeeryaal isku soo fariisteen. Nin xun iyo naag xun erey ee tirina ilmahayga waxba kuma noqonaya. Hadda idin sheegayaay, waa korsanayaa, weliba nolosha ugu macaanaan gashanaya. Ciyaara ku jirtiini intaa xanaaq naagaha soo dil soo dil dhahaya. Ani Ilaahay subxaana watacaala adduunkani keena koonkan, ilmahana Ilaahay baa adduunyada kusoo biiriyey. Wax lasoo dilay iyo wax la sameynayna ma jirto, sababtoo ah shala markaan dhalay go-aankayga iyo aniga jacayl aan u qabo caloosheeda ku galay. Okay, kiniin baa isticmaali kara, cirbad baa isticmaali kare. Go-aankii uu shala ku galay iyo jacaylkii uu shala ku galayna ilaa hadda igama bixin. Ciyaaraa ku jirtiini. Soo marka haddaan ninkii isxumeynoon islaynay, micnaheedii maaha in ilmaha saqiirka aniga aan ku qaraaro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Caadaha la iska dhigo. Aniga Qamar Sugaan xitaa iima soo fariisan karo, gabdhaha iska dhaafe. Wallaahi bilah intoodan iima soo fariisan karaan. Wallaahi ciyaaraad meesha ku haystaan. Naagta maxay ugu shiday? Ni anu waa sii shaqaysan rabaa oo xaalado badana isugaya, barnaamijyo badana isugaya, ma fahanteen? Nagu kala kaxeeya. Intaa kabacdi war idinma hayo. Everythingna choicekayga ku dhaceen. Hadduu dooqayga xumaadana ceeb male, hadduu calafkayga xumaadana taa ceeb male. De weligeeda Ilaahay wuxuu kuu qadara kugu dhici jireen. Maanaa markii igu horreysaa haddayba bele intaan ka weyn aysan igu dhicin oo intaan Ilaahay igu sime, Ilaahay subxaana watacaala ma hadda iska leh. Horta intaan ma iigu agtahay amaa lay keen anigoo naha aniga taas camal yuusufnima dareema banaanka xataa ma aadi lahayn. Amaa lay hayaa anoo naha waa may, amaa lay hayaa yacni wax oo naxdin leh oo maanta aniga, laakiin wax naxdin leh oo gooniya oo special ah xala keena maba layga haya. Ifin la keena xitaa wuu i qabay, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, wallaahi I'm so happy, sababtoo ah Ilaahay waxa waaye intanu iigu ekeeyey, intanu iiga dhamaystiray, it's enough for me. Midda kaleeto, noloshayda damba ninkayga hadduu even aa isguursanay nin kale hadduu dhimanayo isbitaal ku jiro, xataa hooyada dhilada ku dhashay wasa soo hadal bisale ma jirto nooc calaacal waa igaga dhamaatay. Midda kale, sanadada soo socda xitaa Faarax ma maqli karo, ma fahanteen? Marka caada la iska dhigo, erga caada la iska dhigo, aniga hal haysuu iya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa 14K dad ah wanaag iima daawanooya, 3K laga yaabo inay wanaag tahay iska kay daawanay, laag inta kale oo dhan mid recording garaysa rabto, mid dhahaysa Rayaan Bajaajtiyaa soo hadashay, midba waxay iska soo sheegaysa. Almuhiim, lifeka waxa usoo gala waxay ahayd naagtan been ka sheegaya iska soo hadasho, ha tiraahdo aniga been baa layga sheegaya. Anaa markaa video dhammaystiran oo qolkayga lagu dhex duubo movie ya soo duubayo. Naagaha ani weligay waa ignore garay jira. Naag hadday isoo caysa qol iga soo furato, still waa ignore garaynaya, sababta waxa micnaha meesha maba ka sheeginbo. Kaajal oo ooyhaysayd idinka kaajal miya oo midi wadata ma arkay? Anu filmaantii hindida badsadaan ayaa layla yaabin, filmaantii hindida aad u badsada, daraamadii oo qofa oo noola ahay, ma fahanteen? Marka ani waxaan filim kasoo arka, ani waa tariishadii leeb isku malayaa baro. Atariishooyin badanaa isdileen, laakiin aniga waxaa noqon lahaa atariishada keliya ee in isdisha loo malaya ee nool ayada. Waa isdila la dhihi lahay, waana noolaa lahay, mafahanta? Weji kalaa ku noolaa lahay. Marka caadiyaa laygu qaato, way dhacda taase. Alla adduunka maxuruufiyaan buuxaa. Naagtii hadda restaurant dhex haadaysa ya iyadoo sigaar haysata oo diyaarsan. Ayuu sigaar gacanta ugu jira, balaayo dhana laysoo dardarayaa. Qof walba cadow leeyahay, dhilooyinka xataa cadow ay leeyihin, walaa waa ogaaday, ma fahanteen? Dhilooyinka laftirkooda muuqaalada soo dhig kan, soo dhig kan, soo dhig. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ka qalaya aniga gun maay moogta mid idin sheegaya Haboon iyo Kayfe. Aniga waa idinka qalaynayaa, banaankaasaa idinka maraya, laakiin hal maraa idinka qalaynayn oo wallaahi oo bilaahi tallahi mar dambe ani muuqaaladiini waxaas iyo dhilinimadiina kama soo hadlaya. Hal mar aa idinka qalaynayn, halkaas marna waa idinkoo muuqaal intaad soo duubtaan waxaas been bay ahayn markaad tiraahdaan, leenaan soo gelinayaa, leen baan soo gelinayaa, fiidiyoyaashiina safaan soo gelinayaa, ma fahanteen? Laakiin haddii aadan afaarahaas ka hadlina, ammaana iga helaysid. Haddaad social media inta safar Rayaan been bay naga sheegaysaa aad tiraahdiin, Snapchatkayga ma soo dhigaya dee, waa laiga xiraya, I know it. Waxaan sameysanaya Telegram live aana soo fariisanaya, share outan isku sameynaya, that's it. Ama Facebook aan sameysanaya, bis meeshaas ku sheekeysanaya. Haboon qabiilkeedku ma dhilaa qabiil leh aabaa cune ree qaniis waa ree qaniisna waxay ka tahay calanka oo magaciisa calanka khaniisid kutee kutee bot boton ma itiri barka caara ku goysay boton ma itiri mase dharooba itiri aa ahay falaayaa laydinka.
Maalintii ugu horreysay qaniisnimadaada ogaado waa naxaw aniga.
Dadka wanaagsan.
Mid baa idiin sheegaya, Soomaali Maxmedey, intii taageertay, intii ila oysay, inta xanuun ila dareentay, gabdhaha commentiyaasha quruxda badan iisoo qoray, aada mahadsantihiin. Waa idinka qabaa. Gabdhaha kasoo hadla arrintaas, sharafi karaamaa leedihiin. Kubadda noo dejiya. Aadaan u mahadsantihiin. Qof walbo i garab istaagane de qof walba maalinaa la garab istaagaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, Dumarland waa idin salaamay. Saa ii garab istaagteen, saad yah iigu doodeen, aadaa ugu mahadsantihiin calaa kulli xaal. De anigii maba isleynima Dumarlaana saa kugu daraaninay, laakiin waa idin wataa Dumarland. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa wataa, been idinma sheegaya. Special kuwa xunxunna dhimale waa soo hanuuni doonaan, waa kuwa nolosha ka wareerto, xaafadda geynimada wareegaya ku qaata. Waa kaas hadee. Thank you so much, aada umahadsantihiin. Naag walbo adagna maalin way oysaa, maalin way oysaa, taana wax micnaa ma laha, ma fahanteen? Aniga ooyintaba nafsaada u arkaaba labadan beri, sababtoo ah inta isku celin lahaa, inta aniga aan hoos wax ka dareemi lahaa, lees qofkaas waxaa dareemeynaa u sheego, ma fahanteen? Noloshaba marba siya kuu soo maray, mar wanaagay kugu soo maray, mar xumaanay kugu soo maray. Inkastoo qofka biniaadanka laga been abuuran, sometimes xumaan waa dareemi jiray oo aniga yah waxyaaba dhibay waa la sameeyey, saasay taa waa cafiye, maadaama hadda aan ku yah waxyaaba badan ay dhaceen. Aniga cafiye masaabax aqri adduun. Qamar Sugaanina waa cafiyey. Gabar walbo meeshaas qol iga soo furatana, saaxiibada kuu sheegaya, cafiye masaabaxa iga tahay. Midii codkayga soo dhigtay xitaa aniga imaysan caynin, laakiin aniga dadnimadeyda iyo inaan qof wanaagsan ahay ee dadka usoo bandhigtay. Cafiye masaabaxa idin leeyahay, qof wax u haysta malaha. Khayran idin rajeynaya. Thank you so much. 13,000 oo war idinma sii hayo. Bye bye.